Bal waxaa ka warrama, hadihi qiimat dunya, adduunyada qiimaheeda waa intaas, laa qiimata lahaa. Marka meel aan xanuun jirin waa jannada. Kadalika dhalinyara la ahanaya, la gaboobi maayo. Kadalika sidoo kale barwaaqo isdaba joogta ah oo weligaa waxaad doonaysa aadan waayin. Wax alla waxaa rabta jannada waa ka helaysa, ayi shay fii qalbika horaa ka helaysa. Guryaheedu guryahan dayiqa ahoo ciriiriga maaha, 60 mayl, 60 mayl. Hal dhagax waa hal buloketi waa dahab, kan kalena waa fida, shamiintada udhexaysana waa misk aladfar. Wasakh lama ogola jannada, soo ma garan? Guryuhu waa sidaas wey. Waxaa kaloo jira teendhooyin lagugu talagalay markaad iska soo faajofaajoonaysid oo webiyada laga duleedkeeda lagaaga dhisayo. Hal dhayman bay ka samaysan tahay, waana 60 mayl. Ina lilmu'mini fi ljannati lakhaymatan min lu'lu'atin waaxidatin mujawafa tuuluha fi الsamaai 60 miila lilmu'mini fiiha ahlun yatuufu calayhim almu'min falaa yaraa bacduhum bacda, baa nabigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Hal dhayman bay ka samaysantahay, hal dhayman. Wax la isku rakibo fuqarada yaqaana, dadka adduunka jooga waay, dhagax iyo shamiinti iyo xadiid iyo alwaax isu gegeeya. Hal dhayman bay ka samaysan tahay, waana 60 mayl, waana meelaha laysaga soo yar xiise xiise tegaya maahayna gurigii asalkii aha ma aha. Bal barwaaqada fiiri. Haddana guryaha jannada musqulo male, musqul looma baahna. Maanta guriga ugu qiimo badan ee London ku yaal haddii lagu yidhaha iska qaado 100 pound ama bilaash ku qaada, laakiin musqul lagama ogola, ma qaadan lahayd? Oo musqushu ma wax fiican ba? Gurigii dhannaa qiimihiisi musqul mu noqday? Nacam, qiimihiisi musqul mu noqday. Hadduuna musqul lahayn gurigaasi qiimo ma leh, laa qiimata lahu. Ma tahay mise maha? Waa idiin sheegay in badane funduq oo ku yaala Dubay oo aada u qurux badan oo magaciisa haddii iskaba iloobaye, wada ka samaysan dhala akhdar ah, gizaaz akhdar uu ka wada samaysan yahay, ayaan soo agmarnay. Markaa yar baa la yaabay, war gurigan qurux badana. Mid baa damcay inuu ku tambihiyu yidhaa, war gurigan waa guri musqulo badan le buu yidhi, waa guriga ugu musqulo badan magaalada, maxaa yeelay qol kasta musqulaa ku yaal. Maxaa u sheegaysaa buu yidhi taas? Dee waxaan kuu sheegayaa buu yidhi inaan kuu sheego gurigan inuusan kuwii jannada la tartami karin, inuu la tartamuu rabaa. Gizaaz wada akhdar iyo xadaa'iq kuwa hagaarsan iyo markaad aragto is leedahay waa janna, laakiin qiimatuhu bimusqushiisa. Musqul hadduuna lahayn laa qiimata lahu. Qolka lagu leeyahay intaasoo kunba habeenkii lagu degay, haddii lagu yidhaha musqul male, ma la degaayo, waxba lagu fali maayo. Musqushu wax fiican maaha, laakiin waa daruurat alinsaan, si uu Ilaahay kuu tuso in nolosha adduunku ay naqsi aybay ku binaysan tahay, kuma binaysna kamaal. Jannada musqul lagama ogola, leanna Ilaahay nashiga kuu samaynayo cusub. Cunto kastood cabtid, cuntid, biyo kastood cabtid, Ilaahay fadalaad waa kaa ilaaliya. Wasakh male fi ljanna, laa saxaraadan lahayn, walaa kaadi, walaa xaako, walaa qurun oo dhan Ilahay kama ogola. Ilahay markuu had iyo goor xataa haweenka jannada uu ka sheekaynayo iyo xuriyiinta, xuriyaadka, wuxuu daba dhigaa aswaajun mutahara, walahum fiiha aswaajun. Ilaahay baa tahiray qaduuraadka adduunyada, Ilaahay ka tahiray wasakoo dhan baa Ilaahay ka tahiray, lianna waa daaru tuhri weeye, waa meesha noloshaada kamaalkeeda lagugu talagalay, waay shahawaadkaada meeshaad ku buuxsanaysana halkaa weeye. Shay kaste meesha ugu macaan yahay halkaa waay. Hadda cuntada tan ugu macaan haddaad hadda cuntid, wax yar kadib markaad aragtid waxa ugu aad ugu necab tahay inaad aragto iyada waay, waxaad rabtaa in lagaa kaxeeyo, ma arki kartid, leanna waa naqs. Laakiin fi ljanna ma jirto. Jannada dharag ku keenaysa inaad cuntadii nacdid male, gaajana ma jirto, waa tafakuh. Wiilal yar yar oo Ilaahay jannada ku abuuray oon korayn, ma korayaan iyagana, meeshoodaa la joojiyey, waa ilmo yar yar. Wildaanun mukhalladuun, waxaa lagu khaliday oo lagu barmajeyey intaa ma dhaafi karaan, intaas weligu ahaana. Waxay gacmaha ku hayaan sixaafun min dahab, saxano dahab ka samaysan ayay wadaan oo fawaakih fara badan. Marka adigii mu'minka ahaa mutaki baa tahay, saasaad u dangiigsan tahay. Gabadhii xuriyadda ahayd ee quruxda badnayd ee mid ka mid a haddii adduunka timaado adduunka o dhan ku fidnoobi lahaa jamaalkeedana agtaaday fadhidaa. Wiilashii baa saa kuusoo agmaraya saxankii quruxda badnaa ee dahabka, aalaaf baa saa kuusoo maraya, anwaac kala duwan oo fawaakih.
Mid walba waa ka duwan yahay. Markaad mid cunto, war isu ekaa, haddana dhadhankoodii kala duwanaa. Kulamaa rusiquu fiiha min thamaratin qaluu hada aladii rusiqna min qablu wautuu bihi mutashaabiha walahum fiiha aswaaju mutahara wahum fiiha khaaliduun. Habeen haddaad adduunka habeen haddaad ku seexan lahayd adoo og inaadan dhimanaynin, habeenka kugu barwaaqa badanay noqon lahayd. Laakiin hadda habeen aad damaan qaadi karto inaad berri gaaraysa ma jiro. Imisaa iska seexato subxi loo soo kacay iyagoo oo meyd ah? Meel kastay ka dhacda, halkanna waa ka dhacdaa, soo ma? Ninaan waxba qabin oo iska seexday, subxiina waa meydba. Waa subxaystay, ma galabaysanin, waa galabaystay, ma habeensanin. Waa haakada, haakada dunya. Laakiin hunaak aamin baa tahay. Mawd waa ka aamin noqotay, cudur waad ka aamin noqotay, gabow waad ka aamin noqotay. Waxaad rabta waa helaysaa, barwaaqo oo dhan waa kamaal, cunto tii ugu macaanayd, guryo kii ugu fiicnaa, gabdho kuwii ugu wanaagsanaa. Intaasoo dhan maxaa kuu dheer? Ridwaan ullah. Ilahay baa raalli ka ah, ilahay waa raalli ka ah. Waxaad ka aamin noqotay ina Ilaahay ku cadhoonayo. Intaasoo dhan maxaa ka wada weyn? Allihii weynaa ee jaliilka ahaa ee jamiilka ahaa ayaad arkaysaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay baad la kulmaysaa ood arkaysaa. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax taklifa iyo wax dhiba dushaada lama saara, xataa cibaado lagaama rabo. Jannada salaad mi lagaa doonaya doon u malaynaysa? Haddaad furso haysataa inaad Ilaahay caabuddo. Waa nicmada aadan jannada ka helaynin. Waxaa la yidhi waa nicmat lcibaada. Halka kan waa Ilahay waad ku caabudaysaa. Halkaa salaadna lagaama rabo, soonna lagaama rabo, xajna lagaama rabo, waa iska istimtaacaysaa bas. Laakiin tasbiixda iyo tahliilka, subxaana Allah, Ilaahay wuxuu kugu ilhaaminayaa sida oxygenko kale aad qaadanayso, nafaskoo kale. Hadda miyaad ku dhibtoonaysa? Miyaad ogtahay maraad nafas qaadatay maraad qaadanin? Hawadaa iska qaadanaysa, wax dhibay kugu haysaa? Saasaa Ilaahay tasbiixda kugu ilhaaminayaa. La hadda haddii meel fadhiiso subxaana Allah, subxaana Allah dhin lagu yidhaha, waxaa laga yaabaa inaad istiraa waa dhib badana. Marka walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Meeshaasaa Ilaahay noogu yeelay oo na jeclaysiiyey inaan jeclaano oo qalbigeenna ay ku weynaato oonu ku wada dadaalno ayaa lanaga doonaya, rag iyo dumarba. See lagu gaari karaa marka? Waxaa lagu gaari karaa Rabbigan oon calaaqa fiican la yeelano, awaamirtiisuun u hogaansano, xumaatada oonu ka fogaano. Allah rabbulcaalamiin wax kale kaa dooni maayo, wuxuu kaa doonaya addoon inaad u noqoto. Addoonkuna aslan waa muslim, macnaahu mustaslim, waa isdhiibtay, isagaad isu dhiibtay. Adiga iyo gaalka maxaa ku kala duwan tihiin? Waxaa ku kala duwan tihiin, adigu xabsi baad ku jirtaa, isagu xabsi kuma jiro. Adigu xabsi aad ku jirto waa maxay? Xabsu awaamir illah, awaamirta Ilah ku haysata. Waxaad rabtid ma daawan kartid, waxaad rabtid ma fiirsan kartid, waxaad rabtid ma dhegaysan kartid, saa rabtid uma hadli kartid. Umuurtaadoo dhan waa muqayada. Maxay muqayad ku tahay? Bidaacati illah. Indhahaaga iyo maqalkaaga iyo araggaaga, kullu dalika kaana canhu mas'uula, waa lagu weydiinaya. Hadalka aad ku hadlayso waa lagu weydiinaya. Marka maadaama aad saas tahay, waa inaad ogaataa in aad muqayad tahay fi dunya. Waxaa lagaa doonayaa waxa weeye in daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadiya goor aad ku dadaasho. Haweenka mu'minaadka waxaan leeyahay, walaalayaal, tawfiiqda Allah idin waafajiya, Allah idin ziyaadiyo. Khayrka aad haysaan waxaad ku darsanaysaan uun dadaal. Dadaalka alla idinka doonaya waxaa ugu muhiimsan tarbiyat alciyaal, ciyaalka, caruurta tarbiyadooda, inaad Qur'aanka iyo khayrka aad la doontaan oo had iyo goor aad wanaag la doontaan. Oo hadda bii'a aada u adag, aada u adag baad ku dhex nooshihiin. Bii'adaas aada u adag sidaad uga hortegi lahaydeen waxa weeyaan in wax mudaad ah aad kala hortimaadaan, dadaal inaad kala hortimaadaan. Laakiin haddii la isdhigto, dhibaato weynaa meesha ka dhacaysa. Aswaajta iyo usarka ilaalintoodana waa laydinka rabaa. Meeshaan waxa weeye waxaa la yidhi taacatu zawj meesha laga tuuro oo zawjadu ayna ninkeeda yaysan adeecin. Meeshii meelihii laisku xukumi jiray waa laga yimid. Waxaasi waa dadan aakhira rumaysnin baa ku sheegay. Laakiin haddaad mu'minad tahay, zawjkaaga daacada aad adeecayso waxay ka mid tahay daacatu llahi tacaala. Soo mu'minad ma tihid? Soo Rabbigaa ma jeclid? Rabbigaa inaad adeecdo waxaa ka mid a inaad zawjkaaga aada adeecdo, daacada zawjkaaga. Ma aha zawjka inaad adigu xukumaysid, ma aha. Ani maxaa saa idin leeyahay? Xataa waraaqa ii timid mar oo su-aal la weydiinayo, gabadh leedahay, yani ma aniga ninkayga ma garanaysaa meeluusan aan raalli ka hayn ma tegi karaa? Yani anoon fasax siinay ninkaygu meel ma aadi karaa bay leedahay. War arrintu way isgadisay, arrintu sidaa ma ahayn, arrintu cagsi bay ahayd. Waxaan insha Allah waxaan rajaynaynaa waraaqda si khalada inay gabadh usoo qortayoo Ujeedadeedu saa ma aha. Ujeedadeedu gabadh muslimada muxaadaro dhegaysanaysa marnaba saa ma tidhahayn, laakiin waa qalinka kaga dhacay. Ee waxa waaye waxay ujeedaa anigu meel aana uusan ninkaygu raalli ka ahayn ma tegi karaa? Jawaabtuna waa maya, ma tegi kartid. Meel uuna zawjkaagu raalli ka ahayn ma aadi kartid. Xataa culummadu waxay dhaheen aabbaha hadduu gurigaas agtaada ku dhimanayo, ninkaaguna uu ku yidhaha ma tegaysid, ma tegaysid, lan xaqiisa ka weyn, ma tataxarakiin abada. Soo maad garan? Laakiin inaad adigu ninkaaga aada amar siisid oo aad uu kaa fasax qaato ma aha, meeshuu rabo soo ka dhici karaa. Aniguna taa ma siin, Ilaah baa siiyey, walirijaal calayhina daraja. Adiguna haddaad mu'minanta wanaagsan raalli ku noqotaa. Dadkan aan aakhira rumaysnayn yayna kullu goynin, yayna kullu goynin. Iyagu aakhira ma rumaysna, ahamiya cindahum ma cindahum alaakhira. Marka saas awgeed mu'minadda nebigu wuxuu yidhi shan hadday la timaado, shanteeda salaadeed hadday tukato, afar shay baan ujeedaa, shanteeda hadday tukato, bisheedana ay soonto, farjigeedana xaaraan ka dhowrto, zawjkeedana ay ateecdo, jannada albaabkay doonaysay ka gelaysaa buu nabigu yihi sala Allah alayh wasalam. Marka taacatu zawj waa shay muhim jiddan. Guryuhuna meelaha ay ka burburaan halkaasaa ugu badan. Aswaajtana waxaa laga rabaa akhlaaq wanaagsan inay ku dhaqmaan. Rag fara badan akhlaaq wanaagsan gurigooda kuma dhaqmaan. Maalintaasoo dhan waa soo faajafaajoona, soo sheekeynaya, guriga waa xanaaqsan yahay. Leesh? Guriga reerku waxay kugu leeyihin xaq inaad ka qosliso, inaad la fadhiisato, inaad maaragtay aad ka neefiso. Cabaar ma garanaysaa maantao dhan keligeed meesha ku cabursanayd, inaad saasaa loo baahan yahay. Laakiin maxaan u badanay annaga guriga marka timaadid waxaad moodaan gafuurka lagu dhuftay, waa xanaaqsan tahay. Leesh? Banaanka waa soo qoslaysa, inta maxaa ku xanaaqsantay? Waxaa ku qoslaysaan soo arrin saxa ma aha? Arrin saxa waa wax ku qoslaysiin. Waa wada badannahay arrintaa, looma baahna. Sunnada nebigana ma aha calayhi salaatu wasalaam. Sunnada nebiga waa in had iyo goor aad rayn rayn iyo farax iyo wanaag aad guriga ku joogtid wey. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyitaan ku dadaalna insha Allah. Wallahu waliyu tawfiiq. Nas'al Allah an yuwafiqana wa an yarzuqana alcamala bima naqul wa an laa.